Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, oo ay weheliyaan agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray xafiiskan oo lagu magacaabo Somaliland Quota Office, oo ah mid ka shaqayn doona arrimaha isu socodka gaadiidka ee Somaliland iyo Etoobiya. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska gaadiidka badda ee wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan iyaguna ka shaqeeya ganacsiga isku xidha Somaliland iyo Etoobiya. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland Jaamac Maxamed Macaf, agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaraddaasi.
Marka annagu wasaarad ahaan xafiiskan waxaan u furnay Somaliland Quota Office in lagu ogaado. Wajaalana xafiis baa laga furayaa, xafiiska weynaha halkan buu base-kiisu ahaanayaa, in lagu kantaroolo kootada Somaliland ay 50-geeda qaadanayso, in halkan lagu kantaroolo, inaanay sidoo kale lumin xuquuqda landlocked stateku oo ay waddanka Itoobiyana xuquuqdoodii gaadiidkooda iyakuna helaan wixii ay xaq inoogu leeyihiin, oo iyadana la kantaroolo.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo shirkadaha iyaguna dhinaca gaadiidka ee Somaliland iyo Etoobiya oo ka soo qaybgalay shirkaasi ayaa soo dhoweeyey xafiiskan oo ay sheegeen in wax badan u qaban doono.
Xafiiskana waan soo dhaweynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa inaanu dee si wixii control iyo jeegarayn nala kaga baahdo, maadaama anaa transporteradii wax rarayay aan idinka saacidnana diyaar aan u nahay.
Xafiiskan dee ciddii u baahnayd kow number one-ka u baahnayd waa gaadiidka. Aada iyo aad baan ugu baahnay, muddo badan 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 ugu baahnay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waan dareemaynay ama waan tabaynay inay muhim tahay in la helo xafiiskan oo kale ama kootada ay u baahan yihiin gaadiidka reer Etoobiya iyo gaadiidka reer Somaliland. Waan ku faraxsannahay maanta inaan maqallo halkii taa lagu control lahaa ama lagu xaqiijin lahaa in la daafuro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa ka warramay xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee iyagu badeecadaha u qaada waddanka Etoobiya.
Furitaanka xafiiska tirinta ama tirkoobka rarka gaadiidka Somaliland iyo Etoobiya, ama ku noqonaya afka qalaad quota office. Xafiiskan 19-kii bisha ayuu wasiirka wasaaradda gaadiidka oo Cabdilaahi Abukar uu aasaasay, wareegto wasiir baa lagu aasaasay. Ujeedadiisuna waxa weeyaan waxa iyadoo la tix raacayo heshiiskii dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland ay galeen ee ka faa'iidaysiga dekedda Berbera. Heshiiskaas qodob ka mida ayaa wuxuu dhigayaa in rarka isaga kala gudbaya labada wadan 50% ama si isleeg ay labada wadan u qaybsadaan.